Iyadoo ay maanta u lahaayeen ololaha doorashooyinka xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxa ay maanta mar kale cududooda taageero si ballaadhan ugu soo bandhigeen deegaanada Gargaara, Garbadadar iyo Lughaya. Deegaanadaasi ayaa dadweynaha ku dhaqani waxay iskugu soo baxeen fagaarooyinka kala duwan iyagoo guud ahaanba taageersanaa xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay mas-uuliyiinta ka tirsanaa xisbiga mucaaridka ee Wadani ee kala qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Xisbiga Wadani guulaysto.
Ka mid ah waxaan ku soo gaabinayaa kolley wixii dhimanee hore ay dhintay oo noona xukuumaddu lagu daali maayo. Waxa weeyaan wax badan baa dhiman, laga qarsan maayo. Waxa weeyaan cid walba way ku daashay, way sheegsheegaysaa, sheeko badan lagu daali maayo. Ka dambe ee imika doonaya xukuumadda inuu qabsadana, insha Allah marka uu qabsado ayaa la xisaabtami doonaa.
Aan sideeda ugu soo banaabaxnay, waxaana rajaynaynaa inaan mustaqbalka fiican gaadhno. Xataa walaalayaal, waxa weeyaan dhalinyaro iyo xabiyo waayeelba, waxay noo ballana inaynu codkeenna Wadani ugu ridno. Maxay noo ballana? Tooska meelaha wax weeyaan la iskaga baxo waxaa kamid a Xariirad, waa 1, waxaa kamid a Booyaxo waa 2, waxaa kamid a Wajaale. Toos baa loo galaa, toos baa looga soo baxa, wax codka lagama qaado. Maxaa inaga laynoo cashuraa madaxeena? Maxaa loo cashuraa? Maxaa $30 lagu xukumay? Waa dhibaato inoo gaara, ha la ogaado yaa keenay, Kulmiyaa keenay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.